Dowladda Somaliland waxaa u xil saartay diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay maarayso arrimaha diinta la xidhiidha. Si aad ka waraysaan, nin Chinese ah ayaa dhakhtarka weyn ku dhintay. Ninkaasoo xanuunkiisu ahaa xanuun caadiya, leukemia waxaa la yidhaahdo ama maaragtay kansarka dhiigga, iyo waxa ku dhacay keliya xanuun. Markay soo caddeeyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa soo caddeeyey, wuxuu runtii ka codsay wasaaradda diinta iyo awqaafta in ay maarayso amba ay noo sheegto qayb qaabka qofkan loo aasayo ama looga takhallusayo. Waxaa runtii halkaa aan u fadhiisanay culimmada waaweyn ee dalka, anna ku eegayna maslaxadda guud iyo diintan waxay ka tidhi. Waxaan caddaynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamka kale ma laha. Sidaa darteed waxay caddeeyeen ciddii ahelka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya, siday doonaan ha u galaane. Sidaa darteed innaku kamaynu qayb qaadanin inaynu ilaalino mooyaane, oo dee loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii. Laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii iyo Jiniiskii la joogay ayaa lagu wareejiyey. Waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo Jiniiskii hawshaa geystay inay la tegeen gubista meydkaasi meel aan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. Taas waa khalad ka dhacay iyaga, laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalkaa ma mutaysanin xurmadii uu lahaa qofka muslimkii sharci ahaan. Haddana wax xaq loo u yeeshay inaynu ku wareejinno dadkii iyagu ehelka u ahaa siday shareecadu dhigayso. Manay dhicin, dhaqankooduna ahaa inay gubaan. Manay dhicin caalam islaami cid caynkaasoo kale looga qaado amba loogu diido meydkooda inay aasaan amba ay gubaan amba ay waxay doonaan ku sameeyaan. Sharci ahaanna saasaa la oggolaaday.